Guys, kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa video kale oo heedha qurux badan. Waa gabadhiina miskiinta ahayd, Kowthar Cave. Okay, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta videoga idin hayo muxuu yahay mataqaanid? Videogeena maanta wuxuu kusaabsan waa nii fadhiisanaya. Guys, walaashii baa xagga jirto. Waxaan rabaa inaa wax reactionkeeda rabo inaa arko waxay sameyso. So waxbaa dhahaya aamus. So guys, hadda waa isdiyaarinayaa, okay? Maanta vlogga ma dheeraanaya, waxaan ii dubayaa vlog saaid u yar because inaa video la-aan idin dhiga ma doonaya, laakiin I promise waxaa idin hayaa videoyaal saaid u xiiso badan, saaid u qurux badan. Okay, I'm excited wallahi guys, video saaid u shidan baan ii hayaa. I can't wait intaan ila share garaynayo. Guys, maxaa la dhahaa, dhalashadayda soo dhow insha Allah. Waxa waaye July 2nd, waxa waaye my birthday. So dhalashadayda meel baan aadi rabaa, okay? So insha Allah meesha aadayo iyo like adiga hadda isku diyaarintii baan ku dhex jiraa, okay? State kala u socda. So maxaa la dhahaa, I can't wait. Hadda waa isku diyaarinaya, inkastoo guys waxyaaba iga soo dhex galeen oo laga rabo bishan dhexdeeda heedha imtixaan inaa galaa laga rabaa. So imtixaankaas inaa diyaariyo adaygu kabata ilaa hadda maana diyaarin, iisoo duceeya, okay? Inaa diyaariyo maalin kasta waa rabaa, waxyaabahan kalena waan ka fekeraa, okay? Tan kale guys, walaashayda, oh my God, walaashay waxay igu dhahda birthdaygaaga waxaa ku keenaya kaamarad. Walaashay Maryamo Saciid. Oh my God, guys, wallahi billahi way hurday, mobile ay daawanaysa, like samayso. It was pranking. Walaashay faqri way, walaashay faqri way, lacag Maryamo.
Cancel, cancel.
Okay, anyway guys, walaashay baa rabay inaan surprise kaga naxsado, like prank aan ku sameeyo. Maxaa la dhahaa, yeah, so hadda maantii toole warkeena gunaanidkiisa aan usoo gudagalno. Horta cabaayad qurux badan baa qabaa, mujeedan, cabaayad cusub waaye. Anyway, hadda waxaan rabaa inaan isdiyaariyo. Waxaa sugay gabdhaha asxaabtana isla shaqeyno baa maalin hore waxaa iskula ballanay inaan canjira daafi soo cuno. Okay guys, beeni ma sheegay, ani canjira daafi inaan cuno goor iigu dambeysa wallahi billahi ma xasuusto. Horta xaggaan saan u imaaday maba cuninba totally. I think waxaan malaynayaa hal maalin walaalahay baa guriga usoo qaadeen and then wax yariisan kala dhamiyo maanan ka helin, ayadoo like maanan ka helin. So intaa meel u aaday maanan soo cunin. Turkiga markaan joogayna maba xasuustay weligeyga inaan soo cunay in kale, wallahi ma xasuustay. Markii ugu dambeysay aan cuno waxay ahayd baa umalanaya 2019 meelahaas ahayd. So intaan ka xasuusta way, maybe kadib ma aqaano wallahi inaan soo cunay, inaan soo cunay ma xasuusti. Anyway, hadda maanta toole waxaan doonaya inaan baxo, canjeera daafi soo cuno, gabdhaha dhede lasoo qaxweeyo, lasoo sheekaysto, okay? Aan soo baashaalo, meelaha soo marmaro. Maanta waxaa waaye Sunday. Tan kale guys, saaka waxaa igu dhacday imtixaan kalaan lahaa. Imtixaankii xalay toole waxaan daawanayay, maxaa la dhahaa, xalay xilli dambe 12-kii meelahaas markay ahayd waxaan daawanayay ciyaarta oo Turkiga iyo iisheeg, Turkiga iyo yaa ciyaarayay, Australia. Ha, Australia Turkiga ciyaarta xalay ciyaarayeen baa daawanayay. Wala macaan World Cup wax iisoo arkay ma aqaaniye. Saakii hurda ila tagtay, imtixaankayga saasuu igu dhaafay, laakiin dhib mala, macalinka waan la hadlay, email baan u qoray, imtixaanka wuu igu soo celinaya, wax dhibaataa malahan. That's why aan oo ahay happy, okay? Anyway guys, hadda waan diyaarinaya, make up ka soo marsanaya. Marka make up ka soo marsado soo labana. Maanta waxay gaysaa inaan dhar black xirto, okay? Dhar black inaan xirto, cabaayadiidan iyo waxaan xiranaya qamar black, kabar dheer baa laga yaabaa inaan xirto, and then make up ka soo marsanaya. Make upkayga waa soo marsada guys, maana khaliijiyada khaliijiyada u ekaanin. Cabaayadan madowga baa haystaa. And then maxaa la dhahaa, jewelerieskaygan iminka xiranaya. Horta marka hore kareem baa rabaa inaan ka xamsado guys, anoo kareem marsanin wax ma xiran kari, okay? So waxa isla hadalnay hadda abaayo guriga abaayo iskugu tegaynaa, kabacdi hal gaari baa qaadanaynaa. Waxaa nahay kow, laba, saddex, afar baa nahay, okay? So hal gaari baa isla qaadanaya, inaan mid walba gaari intuu soo qaatay waxaas marno, hal meel baa ka wada baxaynaa. So yeah, I'm excited, like gabdhahayga jawiska lasoo qaadanaya oo soo baashaalaya. Hadhowna walaashii waqti lasoo qaadanaya. Maanta waa maalinta wareega, okay? Maanta aniga wareeg wee. Okay, waxaa rabaa inaan xirto kan, waxaa rabaa inaan xirto faranti, and faraantigan kale, and faraantigan kale. Guys, aniga meesha jeweleriska u fiirso, waxaa haystaa khaanado badan, okay, oo jewelries ku jirjiraan. Hal silver haddaa kasoo heshaan lacag baan isiinaya. Hal silver kuma jiro, kulli waxa waaye gold, gold waaye, okay? Kulligoodu waa gold. Astaqfirullah. Ay car i arka anoo wax sameynaya oo wixii waxayga soo gaarin. Anyway, tan saacadan maaragta, oh my God, saacadan waxaa iskale Amaal, jacaylkaygii baa iskale, maxaa la saaxiibaday. I don't know hadday saacadan way weyda umalaynayaa. Saaxiib, saacadaada aniga qaatay. Wallahi inay ka dhuntay bay umalaynaysay baa umalaynayaa. So alaabtaydan ka dhex hela. So Amaal ma xirto, laakiin xaggaasay ii taalaa, okay? Saaxiibadayda aniga waxyaabaha kasoo qaada waan dhowraa guys. Xaggana waxaa ii taala bahashan kale, bahashan baa ii taala. Bahashanna Tikla i siiyey, Tiklana saaxiib baan ahnay. So maalintan habeenkan airportka kasoo tegayay waan kasoo qaatay, asagana mid buu iga qaatay. So bahashanna Waxay siisay wax gacanteedan ku sameeyey, astaqfirullah, cidna ima siinin, gacanteedan ku sameeyey. Waxay ahayd meel eventiya baan aadnay aniga gabdha aan yuurtada isla degnayn. So meeshaas waxyaala kula kula badan iyo waxaa soo tanaan sameeyey. Tanna Amaal baa ii gaday. Okay, Amaal baa ii gaday. Guys, wax badan baan haystaa oo la isiiyey. Xaggana waxaa ku jira gifti oo zaaid qaali u ah. Oh my God, qaaleeya miyaa tiri? Xataa waxaas dhahaa haddaa xirxiratid amay dhamaata, laakiin ma dhamaanaysa walaal. Waa gold ma ahan, laakiin gold gold aa isbedelayn way haddaa biyo kasta ku dhaqdid. Guys, magacayga ku qoran, fiiri, Kowthar Cave baa ku qoran oo love dhexda kaga yaalo. Maalinta Istanbul kasoo tegaya saaxiibadeyda jacaylkayga Amaal baa iisoo waxaysay. So saaxiibad Amaal camal haddaa haysatid, you're so lucky. Okay, Amaal baa iisoo gaday giftigan. Xataa inaa la sameeyo waqti badan ay qaadanaysay, anigana xilliga baxayay iyo xilligii dalbisa isku soo aaday. So extra extra lacag ay siisay dhaqso hal maalin gudahooda loogu sameeyo. So gifti xataa muujida bahalka laigu keenay kamaana saarin haygaas. Okay, caan baa ku ah walaa macaan. Okay, oh my God, guys, ciyaarta waxaan daawanayay iisha Germany iyo wadanka kale, maxaa la dhahaa, weligay ma maqal, wadan yar Yurubka weyaan baa umalaynaya. Ciyaartoodan daawanayay. Hadda waxaan ujeedaa notificationka iisoo dhacaya 7-1. Subxaan Allah, walaa macan maciilka qabtan weynaaya. Maxay tahay noloshan iska baashaalka, fursad bay heleen. Wallahi waan la yaabana, waan ka naxsanahay Germany ma naxan wallahi. Guys, katiinkan marba so intaas igu filan, hal gacantana hal wax u rabaa, kanaan xiranaya. Okay, ahay meeshan u socdo haddaan ii sheego, waxaa rabaa inaan soo baashaalo oo kal ilaa usoo baashaalaa rabaa. Xoogaa marka jooga, guys, Ilaahay laba maalin ha ka dhiga inaan meel ka dhacaan rabaa. Ilaahay kalomasa dhex taagnaa 24/7. So I'm ready. Tan kale guys, 10,000 baa u soconaa. Ha ilaawina inaad subscribe na soo dhahdaan. Haddana gurigaa ka baxaya. Waxaa isticmaalaya barafuunkan. Okay, barafuunkaas isticmaalaya iyo waxaan kaloo isticmaalaya, guys, barafuuna kale waa haysta. Dhowr barafuun baa rabaa inaan isku daro iyo kanaan isticmaalayaa. Kan caraftiisa strong waaye, I love, waan jeclahay. Okay, kan cuudcuud camal usoo urayaa. Walaashay baa iskale, graduationkeedii baa loogu keenay gifti. So maadaama aqoon kala deganaa waxeeday haday aragto. Maryama, love you sister. Hadda waa baxayaa, gaarigayga fariisana waa haystaa. Guys, intaan guriga ka bixin maxaa ii imaaday mataqaanaan? Walaashii boqolka hortiisa waxay kusoo turtay alaab. Waxay cargogana hadda ii imaaday, alaabtii oo Shein ah ka dalbaday weeye. So insha Allah waan furfuri doonaa. Waxaa malaynayaa videoga soo socda maana kan kale ayaan furfuri doonaa. Kan kale kan soo socda waxbaan rabaa inaan idiin sameeyo. Okay, so markaan waxaa sameeyay kabacdi baan alaabahan iyo alaabahaas kale baan doonaya inaan isku mar idin tuso insha Allah. Maalmaha waxaa bilaabay inaan gaarigayga inkiro, gaarigeena cad baa soo qaatay cidlo ah. So maraan camal waxa dhahaa one chance one go. Guys, isku mar baa imaana aniga iyo labada abaayo kale, Caashiyo, maxaa la dhahaa, laba Caasho iyo Farxiyo, gurigeeda iskuma imaanaynay. So hadda wakaas haday ti gaarigeeda wakaasa xaggaas taagan yahay, tii kalena gaarigeeda waa kanaa. Gaarigeygaa qaadanaynaa. Can't wait. Nabnaagaha waxay sameynaya romantica naamaani flowerkayga. Oh my God, guys, Bixiya naga tegaysaa, macsalaameynayna.
Wax saaray markaa falaa.
Farxiyo kala waxay tusi. So cute. Na gaariga ma saxda, gaariga anaga iskal, maxaa idinka khaldan?
Ah, maasha Allah, wow, you have nice car.
Na naga. So cute, guys. Waan ilaaway inaan ii sheego. Farxiyo way baxaysaa, waxay u socotaa state kale. So waxaan inaa macsalaameynaa. Meel wax ku duubaaba la ahay, cadceed baa nafta iga qabatay. So Farxiyo macsalaameynayna, okay? Kusoo dhawaada gaarigayga. Ani Caisha laba dulmilay baana markii noogu horeysa aan imaano maqaayad Ethiopian iyo canjera daafiga. Wallahi. Inta xaggan joogay cuntadana loo keenay leeg laba saxanaa dalbanay. Kadibna daariya, okay. Waxaan isku diyaarinaynaa saa meesha u dhaarin lahayn. Naan bisbaas ka buuxaa. Wallahi de, oh my God, the best time. Guys, xaggan waxaa ku jiray bisbaas mid leh like extra extra bisbaas, kaasna bilaa bisbaas buu ahaa. Aniga Caisha kan isla dalbanay. Caisha waxay igu tiraahdaa maanta waxaa ogaada inaad bisbaas dambe bisbaas aan jeclahay kaa maqan, dhadhanaan baan jeclahay. Way iga baxday. Ayada bisbaaska way xisaabisay, laakiin anigu marka xoogaa yara ka qaatay waa sii wadi waaya, nafti baa iskugu ka imaatay. Anyway guys, baalki waa dhaarna naagii bilaa bisbaaskana waa kaasa. Meeshaan yartaa waa isku soo xaadirnay. Okay.
Waa nii fura soo galaa. Nawala flowerkaaga ma iga qaadatid? Flower la isku barbariyo weli hore looma arkin.
Waxaan askar ma chocolate ama siisi ma noo furtin.
Farxiya faaraana loo keenay iyo uflownamay alaabihii kale na naagahan waa xumeed in ayaga loo keenay wixii way ku yaaceen. Nawala gabdhaha Caishi, waxa adiga hadda gabadha u keentay adiga baa ku laabatay. Wallahi inaad caaqabo lahayn.
Tuyra birthday beele no meel ku yaala.
Mallka waaye. Wagulale gulale gacalku bixiyo, wagulale gulale goobi hanate, cishqigan geygeygi anuga godoomay, cishqigan guuraha habeen bela fogaday, cishqigan imaana AMC everyday. Markasta imaada walaalahaygii anaga isla imaan markasta imaan, like everyday ma aha, marmarka qaar. Oh my God, saacadda maxaa laga sameeyaa? Guys, mallka dhex marmarinay, ice creamti baa dhammaysanay. Hadda maadaama aan mallka dhex joogno, waxaa isdhaanay meelaha iska eeg eega. So suqindhaindhays baa la dhaafaraan, ma garatan. Aniga mar dhow waa barabaa inaan shopping soo aado, laakiin hadda ma ahan, maybe next week. So hadda waan iska sii eegaya, haddaa wax ka helo maybe xataa hadda inaan hadda waxtaa waa qaadan karaa mar dambe. Ani weliga ice creamta ma cuna, hadda igu horeysa, hadda igu horeysa. It's my first. Ay, weatherka walaa wuu macaan yahay, dhaxan waaye. Nowsaana fiican, kulaylka huurka balaayada way ka fiican tahay. Roobaa da'aya. Mida meeshaan arnaa inaa ice cream ka gadano. Naagtaan way iga gadataaba. Maxaa sheegtaa? I can. Ice creamtaana soo waxaysanay. Roobka adduunka da'aya, xataa wax ma duubi karo. Oh my God, gudaha sarna inaa galno, naagihii kalena kuwaas sii socdaan. Wallahi wax ma duubi karo. Ugu horeysa noloshada intaa Eastern Mall imaado aan dhex fadhiisto.
Anaa taa wallahi jabi waan.
Naaga aanan dhaqaaqi karin baa lasoo soo raacay oo mid horta casho la
Ana caashuwan saa un barnaad. Ana tikada lacagta istamar meel ama dhigan.
Allo, maxaa sameynaya? Guys, intaan heedha heesta Sharma Boy shidanay oo waxaan ku hedhay magaalada soo qasnay oo mallka usoo wareegnay oo luuq walba galnay. Haddana Farxiyo gurigeeda baan imaanay. Way iga degdegteen, baabuurtooda meesha yaaleen weeye. Ana hadda waa baxayaa because ayaan Siciid ba isugaysa. Gaarigana waa inaa guriga geeya oo gaarigayga soo qaataa, sababtoo ah walaashiiba shaqo ku aadaysaa. Okay, so maxaa la dhahaa, guriga baan aadayaa. Guys, majida indhahayga waxay soo qor rabaan bas, inkastoo dee waan daalay arona waxaa u daalayna. So waxaa u baahnay inaa guriga tago, kadibna gaarigan iska soo dhigayaa heere, kabacdina gaarigayga soo qadanaya, sababta saacadda waa 6. Actually waan samayn karaa ba marbi inaa waxaa rabaa si raaxata ah guriga xilligaa rabo uu imaado, ina walaasha isoo dedejisa ma rabo. So yeah, maadaama aan kuwa soo kala dhamaanay, iminka gurigii baan aadayaa, iminka gurigii baan qabanaya. Maalin aad u qurux badan bay ahayd. Gabdhahaas hadday i daawanayaan, xabiib yaal, aad baa umaysan saa maalinteeda igu qurxisan heere idinkana ilaah niga. Gaarigaas iska dhigay, gaarigayga qaadanaya. Khasab weeye, khasab. Xaafadahan heedheg waa xaafadaha Columbus ugu quruxda badan, ugu quruxda badan miyaa dhahday heedhe? Dee hadda waxay isdhahaysaa meeshan xaafadda ku taala, geedahan salkooda xaafadaha ku yaalaan. Okay, hadda xagga marka laga baxo reero guryahooda ku yaala, soo ma jeedaan? Xaafadaha ugu quruxda badan, ugu kaliisan.
Fiidiyogeena intaasuu ka egyahay. Fiidiyoga kale intaa isku arki doono oo xaraabo badan heer waxaa idin leeyahay bye.